Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo cabsi dagaal oo laga cabsi qaba dhinacaas iyo TPLF inay ka bilaabatay Etoobiya. Nimankii TPLF oo sheegay heshiiskii Pretoria Etoobiya ku wada galeen inuu burburay, sidoo kaleetana ay soo celinayaan golihii baarlamanka ee wakhtigaasi la bedelay, sidoo kaleetana Etoobiya ay ka biyo diiday. Barnaamijkan aad ku maqli doontaan dhinacaasi deegaanka Soomaalida xaaladeeda aad looga dayrinaya, lana sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu rabo inuu kursiga iskaga kaco. Barnaamijkan aad ku maqli doontaan koonfur Soomaaliya xaaladeeda wixii kasoo kordhay iyo dhinacaasi Somaliland oo la sheegayay in magaalada Hargeysa lagu kala cararay, iyadoo hanjabaadihii Xuutiyiintiiba soo tira badanaya. Barnaamijkan aad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya Carab. Aan raba arrimahaas oo dhinac ka weydiiyo. Carab uu soo dhowow. Nimankii TPLF saacadihii u dambeysay waxay sheegeen inay gebi ahaanba qalinka ay ku duugeen inay soo celinayaan baarlamaankii waqtigii 2021-dii Abiy Axmed uu ka biyo diiday heshiiskii Pretoria lagu kala qaatay ayay sheegeen inay soo celin doonaan. Tigreegana waxaad moodaa hadda heshiiskii inay buriyeen. Ma las dhihi karaa nimankii Tigreega dagaal bay si toosa u aadeen, sidoo kaleetana Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa sidii uu ku burburin lahaa?
Horta Cadaaniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey isu soo tarayay dagaalka u dhexeeya, ama hoos ahaan ha ahaado ama si public ah ha u dhacee, dagaalka soo noqnoqday ee dhinaca iyo garabka TPLF iyo dowladda Itoobiya ee federaalka u dhexeeya. Waxaa jirtay heshiis la galay xilligii TPLF ee micnihii dagaalka hor lahaa, ee dagaalka intii lagu kala food qaaday kabacdi heshiis Pretoria lagu galay baa jiray South Africa. Marka heshiiskii waa uu burburay, labada dhinacba waa uu ka burburay. Garab ka mid ah TPLF oo ay dowladda Itoobiya la socday ayaa heshiisyo halkaasi lagu qaatay, oo si heshiis aho waxaa lagu gaadhay micnihii ku meel gaadh ah. Marka waxaa la sheegayaa inuu heshiiskii uu gebi ahaanba faraha uu ka baxay, xilli ay isku soo aadayaan dagaalada Itoobiya ay iclaaminaysay ee dhinaca iyo Eritrea ay rabtay inay ku qaado, iyo TPLF oo iyaduna markeeda gaashaanka u daruurtay in ay heshiiskii iyaduna ay burburisay. Marka xaalado isdiidan baa halkaasi laga soo sheegayaa waqooyiga dalka Itoobiya, dhinacaas iyo gobolka Tigreyga. Waxaa jirta dhaqdhaqaaq ciidan oo aad iyo aad u xooggan oo halkaasi laga dareemayo saacadihii ugu dambeysay, dagaal adag oo hadda fooda laysku qaadi doonana inuu jiro, labada dhinacna ay isu hub aruursanayaan, iyadoo la sheegayo ciidamadii ugu faraha badnaa inuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya halkaasi uu kusii daldalayo. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa madaxda u hadashay u hadlay dhinaca iyo gobolka Tigreyga in aysan marnaba aysan u cuntamaynin in Itoobiya ay xilka uu ka qabto qof kaleeto oo aan ahayn Tigreyga. Marka xukunkan Oromada ayay aad iyo aad uga biyo diidsan yihiin, iyadoo la sheegayo ninka Abiy Axmeda inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad iyo aad u xooggan uu halkaasi ka wado, halkaasina uu leeyahay cadowga gudaha ah ee dalkaaga intaad ka jeedisid. Maalmihii ugu dambeysay iyo wuxuu ku hadaaqayay markii la fiiriyo, waxaa la dareemi karaa in uu isleeyahay dagaalka ka imaanaya dhinaca iyo TPLF iyo dhinaca kaleete ee iyaduna garabka Axmarada ee loo yaqaano Faano dagaalada ka imanayo ha qaboobaan darteed inuu waxyaalahan uu u sameynayey oo uu u jihaynayay micnihii cadow dibadda ah dalka. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, labada dhinacna heshiiskii Pretoria lagu gaadhay waa uu ka burburay labadoodaba, Cadaaneo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Caawa. Haddii aynu tagnay dhinacaasi deegaanka Soomaalida, saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu qudareyn inuu kursiga iskaga kaco, iyadoo aynu ognahay Abiy Axmedna inay horaan isugu dhaceen, sidoo kaleetana uu qorsheynayo inuu keensado nin uu asagu wato, sidoo kaleetana xisbiga PP tartamayaashiisa uusan qayb ka ahayn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la isdhihi karaa se, Carabow, dowlad deegaanka Soomaalida soo god kuma sii dhacayaan haddii Abiy Axmed nin cusub keensado, sidoo kaleetana 5ta sane ee soo socota qorshaha Abiy Axmed uu deegaanka Soomaalida ka hirgalo?
Horta Cadaanow, 5tii sano ee hadda lasoo dhaafay ilaa 8dii sano ee hadda lasoo dhaafay ee xukunka uu ku fadhiyey ninka la yidhahdo Abiy Axmed, waxa uu ahaa gacan yare oo u adeegayey ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar, oo wax alla wuxuu kusoo amrana samaynayey, wax alla wuxuu u sheegana maxay ahayde qaadanayay. Haddana madmadowga kale ee soo kala dhexgalay baa wuxuu yahay in uu u cuntami weyday ninka Mustafa Cagjara, oo in yar oo damiir ah markii ugu dambeysay laga helay, oo hadalla aad iyo aad xanaf u leh oo dhinaca Itoobiya aad u xanuujiyey kasoo saaray wararkiisii ugu dambeeyey. Marka waxaa la sheegayaa in uu gaashaanka uu u daruuray hadal ka soo yeedhay oo hoos ahaan oo taleefanka oo khadka taleefanka ahaa oo dhinaca iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka imaanaya, oo lagu sheegayo in uu Abiy Axmed uu sheegay Mustafa Cagjar marka uu soo wacay uu ku yidhi xukuumadda deegaanka Soomaalida waa in laga rara Jigjiga oo.
Oo halkaa iyo Goday la geeya sifa ay Oromadu dhulkan ugu soo guurto oo Oromadu ay u qaadato. Hadalkaas ayuu ka biyo diiday bay leeyihiin dadka hadda wax falanqeynaya ee hadallada laysla dhex marayo social media. Marka iyadoo hadda saacadihii ugu dambeysay ay tahay ayaa micnihii uu raganimo iska baadhbaadhay oo hadallaha iyo micnihii Etoobiya hadalla xanaf ku ah uu sheegay oo dhinaca iyo warbaahinta dalka Etoobiya oo idil qabsaday. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay labada dhinacba, ee midmadow hoose oo aad iyo aad u xooganna uu soo kala dhexgalay. Inay xilka laga tuuri doono Mustafa Cagjar bay u eg tahay. Nin kale oo haddana buul aho oo sidii hore oo kaleeto uun ah in la keeni doono ayay u eg tahay, iyadoo la sheegayo in ay niman badan hadda la magacaabayo, sida ninka la yidhaahdo Jamaal Bakar oo kale iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Iley oo kale oo Etoobiyaanimada ku faana in la keeni doono ayay dadka qaar ayaguna u badinayaan.
Carabo, marka aan kaa dhex gale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida haddii uu kursiga ka kaco, ma kula tahay adiga Cabdi Iley in la soo celi doono? Cabdi oo aynu ognahay wixii loo qabtay inuu ahaa inuu deegaanka Soomaalida rabay inuu ka gooyo Etoobiya, subaxii markii lagu ballamay in deegaanka Soomaalida lagu dhawaaqay in Etoobiya ka go'een, habeenkeeda la qabtay Cabdi Iley. Ma kula tahay adiga Abiy Axmed inuu dib u aamini doono ninkii uu horey 5ta sano usoo liqsiiyey, sidoo kaletana kala shakiga ballaaran uu soo galay?
Horta in la aamini doono iyo inaan la aamini doono waa gacan uur ku jirta, laakiin waxaa jirta Etoobiya ninka jecel ee amaradeeda fulinaya ee mar walba iyada ka dambeynaya ee wax alla waxay ku amartay yeelaya. Shacabkaaga soo gumaad oo kurka kasoo wada jar haddii la dhaho soo gumaadi unbay rabtaa. Horta Etoobiya wax alla waxay kugu maqan tahay ha sugin, ama inaylaygii gaal sida maxay ahayd gaalada u dhaqmayo kale yay keeni, ama mid kale oo kasii daran unbaa la keeni horta xukunka. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Inayna waxay sheegayaanba in uu Oromadu ay u qabtay ciil aad iyo aad u xoogan, lana daydaynayo meeshuu ku nool yahay ilaa haatan rag raadsanaya ay jiraan oo Oromadu ay ciil iyo ciil gaadhay u qabto. Ninkan wixii loo bedelayna ma ahayn deegaanku ka goynaya Etoobiya, kumuusan dhacaynin inuu deegaanka Etoobiya ka gooyo, hooyadiina ugama gudnayn. Etoobiya oo idil baa markaas kor fadhiday deegaanka. Ee waxa uu isu dhiibay waxay ahayd Oromada oo uu dulmi aad iyo aad u xoogan uu u geystay iyo in micnihii Etoobiya oo idil ay markaa duulimaad kusoo tahay unbuu isu dhiibay. Inuu deegaan ka go'o waxaa uga dhow hadda ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar. Labadooda markii la fiiriyo, ninka Mustafa Cagjar la yidhahdaa ka go'i karaba oo calool adeyg iyo raganimo uu kaga go'o leh. Ninkaasi asaga nin fulay uu ahaa, dadka masaakiinta ee shacabkaana u xiniyo weyn. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay labada dhinacba. Wixii kasoo kordhana waa arki doonaa, Cadaaneo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Calawow. Waxaa la sheegayaa shacabka magaalada Hargeysa inay ka kala cararayaan, sidoo kaleetana qunsuliyiintii ku sugnaa dhinacaas iyo Hargeysa saacadii ugu dambeysay magaalada Hargeysa ka baxeen, iyadoo ay soo tira badanayaan hanjabaadaha kasoo imanaya dhinacaas iyo Xuutiyiinta Yeman, oo saacadii ugu dambeysay ay sheegeen Xuutiyiintu inay duqeyn doonaan magaalada Berbera ama dekada Berbera iyo dhinacaas iyo Hargeysaba. Iyo saacadii ugu dambeysayna la sheegay maamulka Somaliland inay hadda ku adkaysanayaan heshiiska nimanka koofiyad yarta ay la galeen oo ay rabaan inay keenaan ciidamada dhinacaas iyo Berbera. Xaaladda Somaliland oo aad looga dayranaya iyo koonfurta Soomaaliya xaaladeeda wixii kasoo kordha barnaamijyeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhinacaasi bariga dhexe haddii aynu tagno, saacadii u dambeysay waxaa la sheegay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan inay wada fadhiisan doonaan haddana mar labaad Islaamabad. Aduu saacadihii u dambeysay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump uu sheegay inay joojiyaan gabdhaha daldalaada ay ku fulinayaan dhinacaasi Iiraan, sideed gabdhood oo la sheegay inay dowladda kasoo horjeedaan. Sidoo kaletana Iiraaniyiintu saacadihii u dambeysay ay shaaciyeen in daldalaad saacadaha soo socda lagu dili doono. Ayuu madaxweynaha Maraykanka ka diiday, wuxuuna sheegay hadday rabaan Iiraaniyiintu inay heshiiskoodu uu noqdo heshiis midho dhala ama uu noqdo heshiis maxay ahayde socda, inay joojiyaan gabdhahaas la dilayo. Sidoo kaleetana madaxweynaha Maraykanka ayagoo hadalkiisa ictiqaadinaya ay joojiyaan maxay ahayde dhinacaas iyo Iiraan daldalaada ay geysan doonaan saacadaha soo socda. Waxaas barnaamijyadaas idin wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamijyada ku wada kulmi doono. Nabadgelyo.